Asalaamu calaykum. Maxay kula tahay dhaqaaqa halkan ka kacay, kadibna halkan tegey, kadibna soo daatay ee ku soo laabtay isla halkii uu ka kacay inay sababi karto? Maanta waxaan ka hadli doonaa wax la yidhaahdo pump and dump, oo ah mid ka mid ah hababka looga shaqaysto suuqan cryptocurrency. Pump and dump haddaba waa maxay? Inteena badan Soomaalidu waxay yaqaanaan suuqa in looga shaqaysan karo keliya investment oo maalgashi iyo sidoo kale trading, balse waxaan kuu sheegayaa suuqan cryptocurrency waa suuq ballaaran lagana dhex abuuri karo fursado aad iyo aad u badan. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego pump and dump sidee looga faa'iidaysan karaa, scam miya, miyay shaqeeyaan iyo halkee laga helaa. Haddii aan kuu sheego pump and dump waxa ay yihiin sida saxda aan kuu sheego, marka koowaad horta labada erey waxay ka tarjumayaan: kow, pump oo ah kicin, in wax la kiciyo, kadibna dump oo ah in lasoo daadiyo, kana tarjumaysa labadan candle. Haddaan ku dhaha ka waran candleladan, time frameka ag joogo waa 15 minute, 15 minute labadan candle oo isku xigo, kan koowaad waa pump, kan koowaadna waa dump. Haddaba pump and dump maxay yihiin? Pump and dump waxaa la yidhahdaa in team ama team badan oo dad ah ay ku tashtaan inay coin ay iibsadaan oo pressure badan ay saaraan, buy pressure ay saaraan. Markay buy pressure saaraan, waa team badan oo lacago badan gelinayo. Buy pressure markay saaraan, coinkii cirkuu gelaya. Markuu cirka galo, sidoo kale waxay automatically sii diyaarsanayaan inay hal mar iska wada sell gareeyaan oo coinka ay hal mar ka baxaan, taasoo ah pump kow inay kiciyaan, kadibna dump oo ah sell inay iska soo daadiyaan. Haddaba waxaa jiro qolooyinkaas Telegram channelo ay leeyihiin. Muuqaalka qaybta dambe waxaa kuu sheegi doonaa sida aad iska ilaalin karto. Qaar badanaa waa scam. Hadda Telegramka aan ku jiro waxaa aragtaa qoladan marka koowaad waxay soo sheegayaan coinka inta aysan soo dhigin ka hor. Si halkan ka aragtaba, nimankan 24 saac ka hor waxay soo sheegeen in ay coin soo wadaan oo ay pump garay doonaan oo cirka geli doonaan. Waxaa jira Telegram channelo badan. Marka coinka kan waa kii hore iskadaa ay pump gareeyeen, kan waa kana. Marka kan waxay dhaheen marka hore kuusii sheegayaan, waxay ku leeyihiin coina pump gareyn rabnaa 2 maalin kadib, exchange waa MEXC. Si halkan kugu sheegayaanba, taariikhda ay pump gareynayaan waa 21-da Wednesday, Arbacada waa lasoo dhaafay, maalintii daraad ee taan jeclahay. Exchange uu yahay MEXC. Targetka ay rabaan ay tahay 1000%. 1000% ka waran haddii lacagtaa lagu rabto? Xataa waa wax sanad xataa ay adagtahay inaad sameyso. Balse muuqaalka qaybta dambe xog muhiim ah kugu haya. Marka waxay kuu sheegayaan xogtaana waa wax ku saabsan pump and dumpiga, waxa ay rajeynayaan iyo coinka magaciisa, laakiin kuma sii sheegayaan. Okay, kuma sii sheegayaan, mar rabaa inay kasii hor dhacaan. Kadibna daqiiqad daqiiqadii kuula socodsiinayaan wax walba oo harsan. 6 saac kadib waa soo dhiganaya kuleeyahay. Meeshaan fiiri, meeshaan 3 saacadood kadib haddana waa soo dhigaynaa. Sidoo kale hal saac kadib waa soo dhiganaya kuleeyihiin. Marka sidaas ayay dadku ula socdaan. Channelka meeqaa ku xiran? Fiiri, 445,000 oo qof aa ku xiran. Micnaha taasoo ka dhigan in dadkani ay pressure saari karaan oo calaa qofkiiba hadduu $100 ku iibsado waa 445,000 soo maha? Kaba soo qaadbo 100,000 oo qof bisa ka qayb qaadato, waa $100,000. Coinkana waa coin liquiditygiisa aad u yar oo pressure badan ay saareen. 15 minute markay hartay kadib maxay soo dhigi doonaan inay soo wadaan daqiiqada yar ay harsan yihiin qoraaladan halkan saa ugu jeeda. Coinka marka waxay pump gareeyeen sidii ayagu sheeganayaan 621%, 621% ayay pump gareeyeen. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego qolooyinkan pump and dumpiga sirtooda waxaa waaye inta badan waa scammers. Scammers waxay ku yihiin coinka ayaga marka ay kuu soo sheegayaan ka hor ayay sii iibsanayaan. Micnaha marka ay kuu sheegayaan waa maruu kacay. Ayaga marka maalmihii ay dhahayeen 15 minute hartay, 30 minute hartay, one hour hartay, halkan ka jeedaba waa mar ayagu ay gateen, waa mar ayagu ay gateen. Adigana waxay rabaan markaas kadib inay gada ku dhahaan. Waxay kaa faa'iidayaan waa kuu sheegaa. Iyagu fiiri, iyagu waxay gateen markii halkaan ay ka gateen. Ayagu halkaan markay ka gateen, markuu u kaco oo halkaan u tago oo halkaan tago ee adi waxay ku leeyihiin gado. Marka maxay rabaan? Lacagtaada inay ayagu qaataan. Exchange marka MEXC maadaama uu yahay wuu idin kala bedelaa. Adiga wuxuu ku siinaa lacagtoodu ay sell gareeyeen, ayagana wuxuu siinaa lacagtaada USDT ayuu siinaa. So marka inay scam yihiin waxaa kugu tusaa coinka waxay soo dhigeen 2 saac, 2 saac oo PM, waa 2 saac habeenimo ayay soo dhigeen. Sidoo kale waxaa fiiraysaa candlekan goorta uu dhaqaaqa. Fiiri, candlekan wuxuu dhaqaaqay 1 saac 45, sida halkaa ka aragtaba. Marka ayagu waa maray pump gareeyeen. 2 saac waa mar halkan la joogo. Fiiri, 2 saac, saacadda inay qaldanta umalena, laakiin muhiimaddu waxay tahay labada saac ee ayaga adiga kula soo wadaagayaan waa maray halkan tageen, ayagana adiga kugu sell garaynayaan, lacagtoodii ayaga kugu wareejinayaan. Marka pump and dumpigu aaday scam u yihiin. Marka yaa ka faa'iidaysto? Keliya waxaa ka faa'iidaysto tiimka ugu sarreeya meesha, qolada meesha adminka ka ah ee channelka iskale ayaa ka faa'iidaysanayo. Adi marka maray ayagu buy gareeyeen oo ay yacni coinka u dhaqaaqay ee faa'iido sameeyeen oo ay rabaan inay sell gareeyaan ay kula soo wadaagayaan, adina markaas waxaa noqonaysaa qofka lacagtiisa la qaato. Marka qoladan waa scammers, iska ilaaliya.
Ayagu faa'iido way sameeyaan, laakiin dadku kama faa'iidaan. Pump and dumpina waa mid kamid ah hababka oo ugu faa'iidada badan ee ayagu faa'iido ku sameeyaan. Midda kale aan kuu sheegay waxay tahay, habkan waa illegal ama waa sharci darro. Haddii yani exchange-yada qaar akoonkay kaa xanibi doonaan identity maadaama ay hayaan, ay xogtaada hayaan, ama ugu yaraanba akoonkaaga lagaa xanibaa dhib kugu filan. Keliya cidda ka faa'iidana waa kuwan pump and dumpiga. Inta badanna waxay joogaan DEX-ka ama qaybta decentralizedka. Marka waxaan rajeynaa muuqaalkan isla fahnay pump and dump wuxuu yahay, aadna ka digtoonaa doontaan haddii aad aragtaan, sababta waa liquiditygaaga unbay rabaan keliya lacagtan in liquidity ka dhigtaan. Marka waxaan rajeynaa inaan isla fahnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Suuqna xusin, haddaad rabto inaad suuqaan si sax u barato, linkiga website wuxuu yaalaa qaybta description, halkaas ka raac. Asalaamu calaykum.